Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa fashiliyey qarax la doonayay in lagu qaarijiyo mas-uul ka tirsanaa maamulkaas. Ibraahim Mayow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ka sameeyey gudaha magaaladaasi ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay bannaanka usoo saaraan miino lagu aasay xaafadda Jidka 30-ka ee magaaladaasi. Waxaana la sheegay in miinadaasi lagu guuleystay in bannaanka loo soo saaray kadib markii wada shaqeyn dhex martay ciidamada nabadgelyada Puntland iyo sidoo kale shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in miinadaasi ay bannaanka usoo saaraan, waxaana la sheegay in miinada la doonayay in lagu qaarijiyo mas-uul ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana ciidamada amniga Puntland ay sheegeen inay ku raadjoogaan raggii miinadaasi wadada ku aasay. Waxaana la sheegay in miinadaas xalay saqdi dhexe wadada la geliyay la doonaya in sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland lagu qaarijiyo. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay qaraxyo ka geystaan deegaano ka tirsan Puntland, iyadoona sidoo kale qaraxyo horey uga dhacay magaalada Boosaaso lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta booliiska gobolka Bari.
Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa Somaliland waxa uu ugu hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii mar kale ay kusoo xadgudbaan deegaanadooda. Nasteexa Cabduqaadir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo uu welinayay taliyaha ciidamada difaaca Puntland fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ee deegaanka Yube ee gobolka Sanaag. Wasiirka amniga Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dagaal khasaare geystay oo ka dhacay maalmo ka hor deegaan lagu magacaabo Kadhada oo 18 kiilomitir u jira Yube, waxauna sheegay in Somaliland ay weerar kusoo qaadeen ciidankooda. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ay khasaare ku gaarsiiyeen kuwa Somaliland weerarkii ay soo qaadeen, islamarkaana laga qabsaday hub iyo gaadiid dagaal. Wasiirka amniga Puntland ayaa tilmaamay in marar kala duwan ay Somaliland u sheegeen inay joojiyaan colaada, ha yeeshee taasi ay suurtagal noqon weyday, wuxuuna ugu hanjabay Somaliland inay jawaab kala kulmi doonaan colaada ay ka wadaan Sanaag. Ugu dambeyn, wasiir Cabdisamed Maxamed Galan ayaa codeeyay islamarkaana cadeeyay in ujeedkooda haatan uu yahay sidii ay u tegi lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, wuxuuna ciidanka Puntland ugu baaqay ilaalinta deegaanka. Si kastaba, hadalka wasiirka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo labada maamul maalmo ka hor uu dagaal khasaare geystay uu isugu jira dhimasho iyo dhaawac khasaarahaasi uu ku dhex maray deegaanka Hadaaftinimo ee Sanaag, waxaana labada maamul ay dagaalkaasi ka wada sheegteen guulo.
Aad baad u mahadsan tahay, Nasteexo Cabdiqaadir. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la kulmay agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Cabdisalaan Juule.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu kulan la qaatay agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo IMF. Wasiir Cabdiraxmaan Beyle oo war qoraala bartiisa Facebook uu kusoo qoray ayaa waxa uu ku sheegay in kulan muhiim ah ay la qaateen agaasimaha guud ee hay-adda lacagta adduunka Mrs Kristalina Georgieva, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan. Waxaan ugu mahadceliyey hogaaminteeda wanaagsan iyo dadaaladii ay hay-adda lacagta adduunka kusoo qaadatay dib u habeynta maaliyadeena iyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Beyle. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa kusii daray: dhammaan caalamka iyo IMF waxaan u xaqiijinayaa in dowladeena ay ka go-an tahay tijaabo kasta oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya iyo isbeddelka maaliyadda, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Mahadsanid Juula Shaakir. Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa awaamiir ka soo saaray jarista dhirta oo muddooyinkii dambe kusoo badanaysay deegaanada gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa kasoo waramay Beledweyne.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubo ayaa ka warbixiyey howlgalla ay ku joojinayaan xaalufinta iyo ganacsiga dhirta dhuxusha laga sameeyo, taasi oo ka socota deegaana hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in jarista dhirta ay keenayso nabaadguur ku yimaada dadka iyo deegaanka, isagoona ugu baaqay dadka ku howlan inay joojiyaan jarista dhirta.
Haddii dhir ay laheen meel bannaan ah, badanaa roobka mudda ah. Marka dadka jiraaya geedaha muxuu ahaay ma fiicna inay geedaha iska dhaafaan, oo haddii xataa ay maaragtay wax doon qoryo doonanayaan, qoryaha caadiga oo iska jajabayo oo dhulka yeela inay iska soo qaataan ayaan maaragtay dadku boorinaynaa. Geedahaas waa ka digaynaa, geedaha nool ina la jaro Oo nabaad guur ayaa ku dhacaa waddanka haddii laga jara geedaha nool laga jaro. Waxbay leeyihiin geedaha, calomatigay leeyihiin oo soo jiita roobka, soo jiita ay leeyihiin. Meel barxadda oo iska bannaan roob badanaa kuma da'a. Marka waxaan leenahay aan ugu degaynaa dadka geedaha jaro, Ilaahay ka cabsada marka ugu horeyso, Ilaahay ka baqo. Wax walba guriga meel walbaba waa laga raadiyaha, meeshii Ilaahay maarata ad ka doonatin Ilaahay kugu siinayaa. Ilaahay u tooba keenoo geedaha iska dhaa, rasaaqadana meel kale ka jirya insha Allahu aan leeyahay. Geedaha waxaa ka hoos baxa cawsaa ka hoos baxa. Cawska markii dhirta la jaro waa nabaad guura. Meel bannaan hadday noqoto cawska bixi maayo, nabaad guura aa dalkii ku dhacaya marka.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu tilmaamay inaysan marnaba ogolaan doonin in laga xaalufiyo dhirta deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne.
Anigu waxaan leeyahay yaan la jarin. Hadda waxaan aan arki jiray xilligii hore quul ayaa ka bixi jiray waddanka oo guryaha la saarto. Bahalkii sii loo jaraayey abaarna ay imaanaysay oo abaartana ay u sii maxaa ahayd u sii jaraysay. Hadda quul la arki maayo. Quul haddaad magaala aad ka raadiso, hawdka haddaad ka raadiso, ka arki maysid. Marka sidaas oo kale inaan geedaha loo dabar jira lama rabee. Roobka, xilliga roobka markuu da'a geedaha way isqabanayaan. Waxa waaye haddaad dhex gasho mugdi ayay noqonayaan. Haddaad dhex gasho ood istiraada wax yar ku naso, dhulkani waa rees, korna wuxuu ka yahay muxuu ahay, wuxuu ka yahay waxaa saaran Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo caleyntaheeda saaran. Marka muxuu ahay xoolahane waa maaragtay waa u fiican tahay oo maaragtay meel oo geed leheen xoolaha ay ka daaqaan ma lihin. Rasaaqada Ilaahay meel kale ha ugu raadsadaan, way ka helayaan. Haddana haddii la jaraayo kolba un geed iska yeelo, dhulka iska yeelaa la helaa, hal dhuxul ha laga dhigto waa uu noqonayaa. Laakiin geed qoyan oo la jaray waxa laga faa'iidaa male, khasaare ma uga faa'iida aan laga gaarayna aniga insha Allahu. Dadka jaraayana waxaan isle waa ugu digaynaa, iska dhaafa, waa iska dhaafo. Waan idiin sheegaynaa, waa idinka dignay. Nin maaragtay maalinkan aniga aan dhashay iyo ilaa yowmal haada dadaa jaraayay weli siday u jiro hoyaan. Marka waxay ka faa'iideen male. Nin oo maaragtay geed jaray oo taajir eh weli lama sheegin, lama haayo. Marka waxaan leenahay iska dhaafo, iska dhaafo.
Hogaanka ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta awooddii militari ku wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib dagaallo halkaas ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya waryahayga Xuseen Washington.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii xukuumadda Galmudug kana mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta shaaciyey in uu isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana mas-uuliyadda amniga waa mas-uuliyadooda iyo tan amniga magaalada Dhuusamareeb uu ku wareejiyey ciidanka dowladda. Sheekh Shaakir oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta Inji oo hoy u ahayd Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga uu ku wareejiyey hubkii iyo ciidankii ay haysteen Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in uu dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug la shaqeyn doono, islamarkaana uu haatan wixii ka dambeeya uu ku wareejiyey hubkiisa iyo ciidankii Ahlusunna Waljamaaca dhanka dowladda Soomaaliya.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisada la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barbagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay.
Oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay, waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa-udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalina.
Dhinaca kale, hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaciyey in gebi ahaan Ahlusunna ay ka tanaasushay hogaankii siyaasadeed ee Galmudug. Waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ka tacsiyenayaan intii ku geeriyootay. Macalin Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka tanaasuleen hogaankii siyaasadeed ee Galmudug, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay Macalin Maxamuud in aysan mar kale diyaar u ahayn in dhiig uu ku daato magaalada Dhuusamareeb ama bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas ay iska hor timaado. Isagoo sii hadlayay macalinka ayaa waxa uu tilmaamay in ay u taagan yihiin dowrtii waa dowrkii ay ku lahaayeen dhanka diinta iyo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana arrintaas ay usii taagnaan doonaan. Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalintii shalahayd, ka dhacay dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlusunna, iyadoona xaruntii Inji oo hoy u ahayd Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen ciidanka dowladda, iyadoona sawirar laga soo qaaday ay muujinayeen in halkaas ay ku dhaceen madaafiic xoogan iyo sidoo kale rasaas, taas oo sababtay in burbur xoogan uu soo gaaro xarunta. Islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamo dowladda Soomaaliya ka dirtay magaalada Muqdisho ay qayb ka aheen dagaalkaas.